Mashquulin wey 15 May waxaad igu soo ridi kartaan yaaba iska yar idinkoo idinla fadhiya.
Mucaaradku ma soo saareen wax hadalla, ma soo saareen iyo wax jawaab ama soo celiyeen gooshaas madaxweynuhu soo fidiyey?
Mucaaradka horta aad baa loo mashquuliyey laftooda, mashquul fara badan baa ku socda. Hadda ninkii ina Sharmaarka uu ka tegay Baydhabo ka tegay ee weynaa.
Kuwaas Shariif Sakiin baa galaya doorasho, saaxiibkood ba u socdaan.
Saaxiibkood bay wataan miya?
Ha.
Miyuu ku soo bixi?
Shariif kana inay soo saar ma kuma soo baxay, wana aadan baa soo baxaye.
Maya.
Laakiin
Shariif inuu soo baxayn ogyihiin iyaga iyo Shariif iyo kurtigoodba.
Maye.
Waa sacabayn.
Dadkoo dhan baa ogeyn inuu Shariif soo baxayn, inuu Sheekh Aadan soo baxaye. Waa nin dooran.
Laakiin ha waa sacabayn.
Ha.
Waa xarood, way xaroodeen.
Kuwaas hadda mayna xaroon, hore u xaroodeen.
Ha, kuwaas marka mucaaradka inay hadda shirarkii ugu dambeeyey uu kula jiray Shariifku waa kii dhex fadhiyey. Marka mucaaradkii beeshii caalamka dhan kaga socota, iyagiibaa dhan maxaan ku dhahay wada guuxaya oo wada didaya. Kolkii laga yimaado golaha, wax mucaarad oo toos isu haysta ma jiro. Waa doorasho iyo aan ka heshiina isma laha. Faarax Cabdiqaadir markaan hagan ku sheegaya.
Haye.
Anoo Faaraxan kula hadlaya.
Ku soco.
Haddaad maqasho buu yidhi doorasho aan ka heshiino mumaba ku jirta buu yidhi, wax sharci ah maaha buu yidhi, sharci darro. Nin kule doorashada aan ka wada hadalla wuxuu kuleeyahay buu yidhi doorasho dadban aan aadno. Doorasho dadbanna waa sharci darra buu yidhi, meel ay dastuur kaga qoran tahay iyo waddan sheegaya iyo wax sheegaya.
Isagu ku yimid iyagu ku yimideen hadda ay dowladda ku yimideen doorashada dadban ee weliba heshiis, weliba nooc heshiisa ay ku yimideen maynahayn.
Shalay maanta.
Xaaraan bayd marka iyaga xaaraan bay ku joogaan.
Shalay maanta maaha buu taagan yahay.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Almashaariq Online.
Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaad daawadayaal. Barnaamijkeena xogta maanta aan ku qaadaa dhigi doono ama aynu ku falanqeyn doono dowladda federaalka Soomaaliya xubno ka mid ah oo wasiire weliba ah ay goob fagaaraha ka sheegeen inay 2 sano oo extension ay ku darsan karaan haddii ay u baahdaan, halka hadalkaas oo laga dheefsan ama laga dheehan karo in ayna dowladda federaalka Soomaaliya aysan diyaar u ahayn marnaba in xal siyaasadeed laga gaadho doorashada la isku khilaafsan yahay ee federaalka Soomaaliya. Saaxiibka Cabdiraxmaan Fakaadho ay la joogo qodobkaana soo diyaariyey, soo indhendheeyey, ayaan daqiiqadaha inagu soo foodle halkan ku falanqeyn doonaa. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Maxaa u dambeeyey siyaasadda Soomaaliya? Maxaad soo falanqeysa?
Siyaasadda Soomaaliya waxay maraysaa meel ayna abidkeed gaadhin. Waxaa iska baryaacaya u diyaargarow doorasho oo maanta Baydhabo waxa ka socda golaha deegaanadii hoose loo dhaadhiciyey. Waxaa sidoo kale doorashadeedii la shaaciyey oo ay dhacaysaa Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa iyadana doorashadeedii la shaaciyey oo maamul cusub in loo dhisa la rabaa muddo kooban oo bishan May Juunta ku xigta ah maamulka Galmudug. Waxaas oo dhan Jubbaland lafteeda Gedo inay ka dhacaysay u egtahay sida ay dowladdu sheegtay. Waxaasoo dhan oo dhan ka socda, qoladii mucaaradka ahayd iyaguna waxay qeejinayaan isbeddel kale oo kaa ka soo horjeeda oo aada u kulul. Muxaafidka waxa loo yaqaanay ee golaha wasiirada iyo maxaan ku dhahay nin walbana xilkiisu difaacanaya, fiqiga meel ka hadlaya, Faarax Cabdiqaadirka meel ka hadlaya, nin walba wuu dhawaaqaya. Mucaaradkii xubno waaweyn baa ka go'ay, muxaafidkiina xubno waaweyn baa ka go'ay. Ragga waa la kala qaadanayaa maanta. Rag waaweyn oo ra-iisul wasaareyaal hore iyo rag la mid ah oo madasha mucaaradka ka mid ahaa oo Baydhabo iyaguna ka tegay yaa jiray si ay dowladda taageero ugu muujiyaan oo qorshaheedan qof iyo codka ah ee Baydhabo ka dhacaya inay taageeraan ay ugu muujiyaan. Soomaaliya marka waxbaa is wada dhex guucaya, caynba cayn baa saa u guuraya oo saa isu dhex socda. Soomaaliya waxay ku jirtaa iyaduna waqti kale oo xagga amniga iyo militariga diyaarad ama hubkii ugu badnaa ee Turki uu Soomaaliya keeno ay maanta garoonka ka degayaan.
Waan garta.
Oo diyaarado waaweyn oo kuwa xamuulka hubka keena ah la dejinayo oo dejinteeda iyo daabulkeeduba uu maanta socdo. Waxaasoo dhan Allahayo maxaa wax isu muuqmuuqdaa, ninkii Allah naxariista Sooraan laga sheegay, Allahayo maxaa wax isu muuqmuuqdaa marka Muqdisho ka taagan, nin walba taaggiiba ordaya. Beesha caalamku intaa way dhex socotaa, qolada mucaaradka ah waxbay ku cadaadinayaan, qolada maxaan ku dhahay xukuumaddana waxbay ku cadaadinayaan. Labada dhanbaba waa lagu dhex jiraa, waa la isa sirayaa, waana la is og yahay. Xasan wuu sirayaa, wayna og yihiin, saasaa la isugu wada fiirfiirsanayaa. Iyadoo la is og yahay baa haddana la iswada tabcaynaya, nin iyo tabartii yay u egtahay Soomaaliya. Marka wejigaas yay maanta leedahay sida guud.
Intaas waa khulaasintii guud iyo xaalku siduu yahay. Hadalka soo yeedhay muxuu ahaa? Dowladda federaalka in 2 sano ku darsanayso, siduusa ku yimid hadalkaasi?
Hadalku hadal wuxuu ahaa dhinac garka ah kolkii nin adkaaday loo fiiriyo.
Aduu baryahanba dowladda federaalka waad soo yar leleefaysaa master.
Ana waxba ma leefleefo, federaal iyo mucaaratoona ma leefleefo, laakiin nin adkaaday siduu u hadli lahaa iyo u hadlay. Aniguba haddii aan nin ka adkaado sidaan ugu dhaaka dhaakoon lahaa, ilaan waa gar moogtay, nin dhaaka dhaakooday siduu u hadli lahaaye tabtiiba u hadlay. Wuxuu yidhi doorasho dadban may doorashada ha laga wada hadlo, ha laga heshiiye haddaad maqasho waaba xaaraan buu yidhi bataatanba.
Ma in laga wada hadlo oo laga heshiiyo?
In laga heshiiyaaba xaaraana, miyayna runtii ahayn? Kenya maad ka maqashay doorasho aan ka heshiino?
Damee Kenya heshiis bay ka tahay.
Maad ka maqashay hal wadan oo caalamka ah oo doorasho aan ka heshiina leh?
Ma dalal badan baa jira, laakiin dee dalna waa dalal aan dhisnayn sideedna oo kale, dalalna waa dalal dastuurkoodu uu qabo.
Hal wadan oo
Fiir Kenya xataa wixii ka dhacay 2007-dii, aan ka heshiina wixii gaadhay bayd in ra-iisul wasaare Kenya aan lahayn oo dastuurkooda ku qoran la sameeyo, aan ka heshiina weeyaan. Marka aan ka heshiinadu Soomaaliya kuma koobno, marka khilaaf siyaasadeed yimaado aan ka heshiina danta keenaysa.
Bataatanba waa Doorasho iyo aan ka heshiina isma laha. Waa doorasho iyo aan ka heshiina isma laha. Faarax Cabdiqaadir markaan hagan ku sheegaya, anoo Faaraxan kula hadlaya.
Haye. Ku soco.
Haddaad maqasho buu yidhi doorasho aan ka heshiino mumaba ku jirta buu yidhi, wax sharci ah maaha buu yidhi, sharci darro. Nin kule doorashada aan ka wada hadalla wuxuu kuleeyahay buu yidhi doorasho dadban aan aadno. Doorasho dadbanna waa sharci darra buu yidhi, meel ay dastuur kaga qoran tahay iyo waddan sheegaya iyo wax sheegaya.
Isagu ku yimid ee iyagu ku yimideen hadda ay dowladda ku yimideen doorashada dadban ee weliba heshiis, weliba nooc heshiisa ay ku yimideen inayn xaaraan bayd marka iyaga xaaraan bay ku jawaan.
Shalay maanta Shalay maanta maaha buu taagan yahay, maanta la joogaa aan ka wada hadalno.
Waan garta.
Shalay maanta ma aho, shalay waan ka nimid, mandatekaan lahayna wuxuu ahaa inaan meesha
Xaaraan baa marka mandate-ka shalay lahayn.
Doorasho la'aan baaba jirtayba, magacaabis baaba jirtay, Jabuuti lagu soo magacaabay, marxalad yar dhan laga yimid ba lagu leeyahay. Magacaabis baa jirtay, keenis baa jirtay, afgembi baa jiray, waxaasoo dhan laga soo tag, doorasha maanta maraynaa buu taagan yahay Faarax Cabdiqaadir.
Waan garta.
Doorasho dadbanna sharciba ma aha, dastuurkeenuna ma qeexayo. Dood caafimaad qabta mucaaradku ha la yimaadaan, dad buu la hadlayaa, dadweynu la hadlayaa. Dood caafimaad qabta mucaaradku ha la yimaadaan.
Dad caafimaad qabta mucaaradku way la yimideen, waxay leeyihiin walaalayaal aan ka heshiina doorashada, doorasho aynu isla ogolay haan galno, dastuurkanaad malmaluuqateen ka laabta, dastuurkii laisla ogolaa dib ugu laabta, walaalayaal bay leeyihiin. Marka dooda yaa doodaiisu yay jaban tahay? Faarax Cabdiqaadir bay doodiisu jaban tahay Soomaan dabcan. Marka mucaaradka ay leeyihiin war walaalayaal waxaan waan wada leenahay ay leeyihiin.
Faarax Cabdiqaadir haddii uunan mucaarad jilicsan meeshiisa hortiisa ku ogeyn, muuna sidaa u dhaaka dhaakoodeen.
Madasha calaacalka.
Madasha calaacalka haddii uuna arkaynin indhahooda oo uuna ogeyn hal nin oo intuu diiro uu maxaan ku dhahay dhiigga ka galgasho
Oo daanka jabiyaa Fiqi.
Fiqi daanka jabiyo aan la helaynin, muuna sidan u dhaaka dhaakoodeen.
Waan garta.
Ka soo baxa. Wuxuu yidhi hal sano xukuumadda way ku darsan kartaa, 2 sanona way ku darsan kartaa.
Kartaa.
Kartaa, way awoodaa, saasuu hadalka u dhigay. Hal sano iyo laba sano Iyaga soo hal sano iyo 2 sano waa lagu darsan karaa, xukuumadda way ku darsan kartaa.
Iyaga isu haya calashaan.
Wax dhib laba ma ah, wax laga qayliyo waxaasi ma ah. 15 May iska badaa, hal sano iyo 2 sano aan ku darsan karnaa. Maxaad 15 May ku wareegaysaa, maxay tahay?
Marka waxaanu cid aan wax xeerinayna male bay ka dhigan tahay.
Dhinaca kale waxaa Muqdisho lagu daadiyey goobaha muhiimka ee laga soo galo, jidadka muhiimka ciidan baa lagu daadiyey.
Waan garta.
Nin kasta oo taliye ah oo ciidan staff haystay oo la islahaa meel buu weerari karaana sanay oo kale ha ugu horeeya, waxaa la hordhigay ciidamo culus oo checkpointiye ah, waxaana u socda wada hadal lagaga dhigayo hubka oo odayaal iyo wax noocaasa
So ciidan qaran maa hubka laga dhigay, maxay tahay?
loo adeegsanayo. Ciidan qaran, ciidan talis hoostaga gaara ma aha. Ciidanka waxa uu leeyihiin haramcadka, hebelka, hebelka, hebelkaa bay leeyihiin. Ciidan isagu uu gaar u maamulo weeyaan oo xooggan, ciidankii Farmaajo lagu xoreeyey ee lagaga qabtay waddanka.
Tame waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, weliba waa qayb, waa guutay ka tirsan yihiin, qayb bay ka tirsan yihiin, waa ururo, waa dad heykal dowladeed oo dhisan leh. Sanina waa janan ka mid a jananada Soomaaliyeed, weliba taliye qaybeed inuu yahan jecla.
Taliyaha qaybtiisaasi qaybta ugu dhibka badan weeye, waa qaybta waagii horena Farmaajo faruurtay, haddana inuu ku go'aan qaato oo uu kusoo weeraro baqitaan, tuhun, xog iyo xan wax la hayaba tuhun baa jira. Ciidankiis waa la go'doomiyey, meeluu bariiska uga galo bese yaa u furan, inta kalena waa laga go'doomiyey.
Wadahadalla waa loo wadaa. Ciidankuna haddii uu ciidanka qaranka si toosa uga tirsan yahay oo ciidan la maamulo yahay, waaba laga bedeli kari lahaa. Ma aha, waxbaa dheer inuu ciidan qoys yahaan jeclahay.
Extra ku jirta.
Extra ku jira, waxbaa dheer in xoojinaysi iyo ciidan qoys oo majority ah, saasaan jeclahay inuu yahay. Sababtoo ah mar walba ciidankii Sani Cabdillahi laleeyahay, qaybtii 12aad lama laha, qaybtii 10aad lama laha, guutadii imtaa lama laha, tirsi ciidan lama sheegayo. Sani waxa loogu abtirinayaa jira. Waagii uu meesha weeraray qayb muuna ka tirsanayn ciidanka Farmaajo, si toos u haystay. Dadka intii madaxayna soo martay kolkii Shariif laga yimaado, ninka ugu maamulka adkaa ciidanka yuu ahaa Farmaajo. Isagoo sidaa u hayaa haddana intuu ciidankiisii maxaan ku dhahay qayb ka mid a ay soo weerartay yay cile culays saartay oy mirinaayo meesha u gashay. Ninkanna waa ninkii raggii waagaasaa sameeyey weeye Sanaygu. Sanaygaa isna marka meesha ku go'doonsan oo lagu hortaagan yahay Muqdisho. Marka nimankii mucaaradka ah inay beesha caalamku la hadleen baa loo ekey yaa la tibaaxaya oo la yidhi gogosha uu Xasan dhigay ka qayb gala.
Beesha caalamka la hadlaysa mucaaradka.
Mucaaradka la hadlaysa.
Golihii mustaqbalka dabcan.
Ha, oo leh madashaa uu Xasan dhigay, gogoshaa uu fidiyey buuxiya oo taga.
De Xasan diyaar buu maaha. 9-ka bisha Jabuuti buu dhoofayaa, 10-ka bisha Nairobi buu imaanayaa, 11-ka meel kale uu dhoofayaa. Diyaar buu maaha gogoshaas. Gogosha jin baa qabanaya.
Xamse u diraya isaga yaa isku mid sooma Xamse haddii isagu maqan yahay Xamsa jooga.
Hore mayna uga baran gogosha. Midda kale Xamse ma fidinin, Xamse Xasan baa fidiyey.
Xasan baa fidiyey, laakiin kolkuu Xasan maqan yahayna Xamsa matalaya, markuu Xamse maqan yahayna Xasan baa matalaya.
Qofka go'aanka ugu dambeeya uu ka go'so Xasan ma.
Ha.
Marka mucaaradku ma ku qancayaan qof aan go'aanka u dambeeya uuna ka gu'i karin isaga inay la fadhiistaan? Ma ku qanci karaan?
Xasan waa nin orod badan. Isagoo hadda Jabuuti ka qadeeyey oo Nairobi ka cashaynaya, cishaaga inuu shirka ka gaadho waxba kuma ah. Diyaaraddiisu waa iska xidhxidhan tahay. Xasan baa meel ku maqnaa marka laguma dhahayo. Haddii soo 10-ka bisha muunan qabanin ballanta.
10-ka bisha, 10-ka bisha Nairobi imaanaya, wuxuu ka qayb galayaa shirka Afrika iyo Faransiiska.
2 maalin buu gadiisii dib u dhigay.
Ya.
3 maalin, 2 maalin buu haddana dib u dhigay. Waa laisla yaqaan.
15-ka May soo laislama gaaraya.
15-ka May iyagoo shir ku jiraa laisla gaadhi.
15-ka May.
Kabtay ka soo weerar lahaa in 15-ka May, 10-ka markuu halkan joogo, 2 maalin shirkan ku jiro, 13-ka tusaale uu tago, 2 maalin shirkii ergooyinkii lasoo kala diray iyagoo fadhiya iyo 15 Maygii dhici. Mashquulin wey. 15 May waxaad igu soo ridi kartaan yaaba iska yar idinkoo idinla
Mucaaradku ma soo saareen wax hadalla? Ma soo saareen iyo wax jawaab ma soo celiyeen gogoshaas madaxweynuhu soo fidiyey?
Mucaaradka horta aad baa loo mashquuliyey laftooda. Mashquul fara badan baa ku socda. Hadda ninkii ina Sharmaarka ah uu ka tegay Baydhab uu ka tegay ee weynaa.
De kuwaas Shariif Sakiin baa galaya doorasho, saaxiibkood ba u socdaan.
Saaxiibkood bay wataan miya?
Ha. Shariif Shariif kalena inay soo saar ma kuma soo baxay, wana aadan baa soo baxaye.
Miyuu kusoo bixi? Maya. Shariif inuu soo baxayn ogyihiin iyaga iyo Shariif iyo kurtigoodba.
Maye.
Waa sacabayn.
Dadkoo dhan baa ogan inuu Shariif soo baxayn, inuu Sheekh Aadan soo baxaye. Waa nin dooran.
Laakiin ha waa sacabayn.
De ha.
Waa xarood, way xaroodeen.
Kuwaas hadda mayna xaroon, hore u xaroodeen.
Ha, kuwaas marka mucaaradka inay hadda shirarkii ugu dambeeyey uu kula jiray Shariifku waa kii dhex fadhiyey. Marka mucaaradkii beeshii caalamka dhan kaga socota, iyagii baa dhan maxaan ku dhahay wada guuxaya oo wada didaya. Kolkii laga yimaado golaha, wax mucaarad oo toos isu haysta ma jiro. Garab orod fara badan baa jira, garab orod fara badan oo iska sasan. Nimanka mucaaradka ah waa la tabceeyey, aad baan uga xumay sida loo galay.
Waxba uma diyaarsan miya mucaaradka? Marka waa la tabciyey waxaad ula jeedaa?
Waxaa loo Waxaa loo tabceeyey nimankii reer Muqdisho, khaasatan beesha Hawiyaha, siyaasiyiinta ee Farmaajo, baalkii sheeg Rooble iyo Shariif iyo Khayri iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo ma garanaya sibay u guux yar yihiin.
Daraad warkay soo saareen aad buu u cuslaa fakar.
War culus buu ahaa, laakiin isla markiiba maxaa lagu dabdamiyey?
Luuqadii mucaaradka, luuqadii laga sugayey mucaaradka ee sanadka u dambeeyey inay ku hadlaan la sugayey, luuqadii rasmiga ku hadleen.
Luqadii rasmi markay ku hadleen.
Maxaa marka, maxaa kaloo ka dhigay?
Waxaa lagu dabdamiyey isla markiiba, waxaa lagu dabdamiyey booyad biyo ah. Warqaddii Xasan Sheekh baa lagu dabdamiyey. Caalamkiina waxaad moodaa inuu warqadda Xasan ajiiba leeyahay uu la dhacay. Iyagoo already gunti faruur adag bay ku tahay. Hadday diidaanna nin wadahadal, niman wadahadal diiday bay u ekaanayaan. Hadday yeelaanna way ku khasaarsan yihiin. Waa laba daran mid yeelo, laba daran mid dooro weeye. Inay diidaanna waxa weeyaan waxaa kaga halaabaysa doodii, jaraha ka halaabaya. Inay yeelaanna kaba sii daran oo tabcadii baa la geliyey. Wax alla waxay sameeyaan oo fiican oo haysan ma jiro. Inay nusna diidmada u diraan, nusna yeelitaanka u diraan mooyaane.
Maye, fiiri, Xasan horta horaa loola soo fadhiistay.
Calina Garle buu yidhi, moogta Calina Garle, Cabdina Garle, suldaankii kolkuu fiiriyey uu kala bixin waayo, waa sabtii oo kale, maalintanna khasaaraheeda le, maalintanna khasaaraheeda le.
Xasan hore ula soo fadhiistan mucaaradku. Hal mar lama soo fadhiisan, laba mar lama soo fadhiisan, saddex mar lama soo fadhiisan, marar badan oo kala duwan oo weliba Xasan isagoo gogasha dhigay yaa lala soo fadhiistay. Markii ugu dambeysay Xasan lala fadhiistay waxay ahayd Jubba la fadhiisatay, qoys hoosaa la fadhiistay oo mucaarada oo Sheekh Shariif iyo maarata maxaan ku rahdaayey Sambal Shamahin, labadii nin ee murashaxiinta ahaa ee kale iyaguna jufada hoose Abgaalka ahaa oo madaxweyneyaal maarata maxaan ku madaxweyne u taagan Cosoble iyo macalinka.
Sambalooshiya.
Waxay kala soo hadleen waxay ahaayeen war Soomaali
Yaynan gacanteena ku burburin.
yaan gacanteena ku burburin. Shirkii golaha mustaqbalka markuu burburay dabcan kadib wuxuu ku yidhi aniga ha igu burburtee, orday iska taga.
Iska Ko
Hoos iyo kor iyo dhex iyo dhinac walba waa loola hadlay Xasan.
Ma caddeeyo markaas?
Ha, way caddeeyeen, waxay dhaheen annaga Xasan Ha, waxba mee kama waxba waan ka keeni weyna dhaheen Soomaaliya.
Ha nagu burburtuu yidhi.
Xasan Muuse wakaas ma maqlin.
Hay. Wallahi nima taqaana waad la joogtaa.
Ha, muxuu yidhi habar jeclay Muuse wakaa soomayn wakaa Muuse dheheen maaragtay Soomaaliya wakaa Xasan bay dheheen.
Boka Muuse. Haye. Haye.
Waa ka soo tageen.
Aha.
Shir kasta oo Xasan ku baaqo oo gogoshiisa la dhigana Xasan hal natiijo taagaya.
Kombiyuutarkii cadow sheegay buu wadaa.
Kombyuutarkiis yuu wataa.
Haye.
Beesaa iga baxday, kombyuutarkiina waan wataa.
Ko. Aha.
2 sano inuu Xasan labadan sano uu hadda uu Faarax Cabdiqaadir sheegay, labadaas sano inuu Xasan qaato way ka go'an tahay. Aniga siyaasiyiin waaweyn oo hawshaas isaga kala fadhiistay oo aan su'aale ka weydiiyey waxay caddeeyeen inuu wixii uu kula kalaamay ay ugu adkaayeen inuu 2 sano ku darsado extension.
Ku darsado. Haye.
Iyadaynu ognahay marka inaan wax natiijo ah laga keeni doonin inuu Xasan Xasan yahay, uuna Xasan Xuseen noqonayn, ya uuna Xasan Farmaajo noqonayn, oo isagii uun yahay.
Waa isagii un.
Mucaaradku hadday diidaan waxaa tidhi khasaara ugu sugan, hadday yeelaan khasaara ugu sugan, hadday shuruud ku xidhaan ka waran oo 15-ka dhaafiyaan
Oo ay dhahaan
ilaan hadda ka horba moogtahay markuu soo saaray warqadda, marka iyagu soo saareen waxoogaaba u aamusnaa Xasan. Kadib ayuu warqad soo kas daba saaray isagoo markuu ka soo laabtay shirkii ka soo laabtay magaalada Laascaanood oo shirkii ugu dambeeya dhacay.
Aha.
Hadday shuruud ku xidhaan ay dhahaan ama magaalada noo bedel, shuruudaha shirka lagu galayana ay soo dhigaan oo ay aqbalaan shirkii, laakiin shardi ay halkaa miiska soo saaraan la dhaafi karin, iyada meesha ma dhici karta miya?
Ma way dhici kartaa oo waa xirfada iyagu samayn karaan, laakiin still inay yeelaan bay ka dhigan tahay. Shuruud ay ku xidhayaan, shuruud waxaa jira macquul noqon kara. Wixii shirka lagaga wada hadli karaa shuruud ka mid ah kuma soo dhigan karaan ee shirka ka hor wixii
Ma ciyaarsiisan.
Taaganoon dhaqaaqinoon inaga tegaynine waa okay. Timir magumahina tintaan ushan layna waxba yaan ku tumano.
Haya.
Mid aan isla fahanno, Xasan ujeedka koobaad ee labaad ee saddexaad ee uu leeyahay waa inuu 15-ka May hanjabaadii nimankani ama gantaalka ay soo rideen ee dhulgariirka ah inuu fashiliyo, uu kaga gaashaanto, isjiijiidna uu ku dhaafiyo muddada.
U fashiliyo,
Muddada hadduu dhaafiyana maalin cayiman oo intii war-saxaafeed la soo saaro waan ka waxayna inaynan noqonaynin yuu u arkaa. Hal habeen haddii muddada xildhaafka ah ka galo isagoo nabad qaba inuu durkisan karo. Heelada lug baan ku dayaa, hadday ii gasho tan labaan ka geeyaa bay tiri gorayadii.
Lugta labaad ku fugan.
Xasan taasuu u arkaa. Nimankan marka wuxuu tabcada ugu dhigay muddada gaaban ahaa, haddaad diidaanna idinka garliye, already waa laga gar helay, haddaad yeeshaanna idinka guulaysti, oo shirku intuu socdaba weey waa muddo 5 beri ah.
Haddaad yeeshaanna
Hal maalin baa la shiri, jumco weeyaan, shaqa maanta ma jirto, safar buu ku maqnaay, hala sugo maalinta kale shaha laga dhigo. Shirka oo lagu jiro qodobkan maanta ha lagu dhameeyo, shimbirayo heesa, qodobka shirka oo lagu jiro 15 May ha la isla dhaafo, nimankiina ay ku jiraan Villa Soomaaliya. Shuruudaha ay dhigtaan hadday ta ugu weyni noqoto booska in la bedelo, tusaale booska la bedelo, su'aal buu keeni karaa: maxaa balaayo ahoo ina geenaya aan u safraynaa wixii kale? Ma laba wadan baynu nahay? Hal wadan baynu nahay. Qodob yar oo ka mid ah qodobadii waddankaynu isku haynaa oo doorasho la yidhahdee, ma amni daraa jirta?
Hore shalay baad joogteen meesha madaxtooyadood intaad artay aad beriis u cunayseen maad joogtaan. Waa waxyaabaha uu ku doodi karo ee uu layskula xaysmi karo, lasii jiijeedi karo. Si kastaba haatee ujeedka uu ka leeyahayna waa inuu muddo ku dhaafiyo wixigaas. Haddii uu dhaafiyo, xantan Faarax Sheekh Cabdiqaadir ka soo baxday ee ah 2 sanaan ku darsanaynaa waa wax uu isagu riyooday, uu ku alaladay, laakiin waxa hoos loogu tashado wey. Halka sano waa laynagu gelinayaa, halka sanana isjiijiid in lagu geeyaa la rabaa.
Marka labada sano ee Xasan rabay already waa Saasay ku fulaysaa.
Way fulaysaa labada sano. Saasay ku fulaysaa Faarax Cabdiqaadir.
Waa haddii laga yeelo.
Haddii laga yeelo Faarax Cabdiqaadir sida uu sheegay, oo haddii ay suurto gasho qorshaha uu isu gegeystay. Maamul goboleedyada haddii laga wada bedelo saddexdaba oo madaxweyneyaal wada Aadan Madoobe iyo Aadan Madoobe Pro Max iyo Aadan Madoobe Bro la keeno oo wada madow, wuu kasii hub badanayaa siduu hadda yahay.
Bro.
Siduu hadda yahay wuu kasii hub badanayaa Xasan, oo uu miiska la soo fadhiistaan saddex maamul goboleed iyo kii yaraa, maamulkii yaraa.
Afar maamul goboleed aduu maamul ka yaraa.
Ninkaa yar.
Nimanka lagu tusi waaya.
Ninka Madaxweynaha yar waayo waa wadaa. Ninka madaxweynaha yar waa ninka ugu dhalinyaraysan, soo moogid?
War kuma dhalinyaraysne, Dani buu ka yaryahay.
Ma Firdhiye?
Firdhiye Dani waa isleeyihiin uun.
Ilaaha ila Allah. Dani wiilkiisu leeyahay.
Qorqor buu ka yaryahay.
Qorqora.
Ah.
Qorqor waa sar yara, ma inuu yar yahay, waa nin reer Muduge. Laa ilaaha.
Kanba waa reer bari.
60 jir buu geela ku dhex gaadhay.
Kanba waa reer ya waa reer Soole.
Kow dhow ninkan ganacsade reer Nairobi u ahaa, meeshan uu burka miismiisayo, halkan uu nin ku cayilay, uu la fun yahay une waa wiil yar. Ninkaas afar maamul goboleed oo safar markuu soo dhigto, maxaa ka maqan ninkaas? Shabeellada Hoosena intuu Muqdisho ku daro maamul goboleed iyadana ka dhigo, uu Mungaab u dhex fadhiyo.
Ninkii oo kuu maqraati furan arkay lafta gareen ahaa oo hadal maalin dhowt hadalkan aad ka jeedinaysa oo ahaa in Shabeellada Hoose lagu dari rabo gobolka Banaadir.
Maragiisa Allah fur, wax badan buu furay.
Ya.
Shabeellada Hoose in Lafta Gareen lagala hadlay, Aadan Madoobana laga ogolay, uu ogolaaday, xog rasmi oo helay ah. Lafta Gareenna wuu maqraati furay, wuxuu yidhi waxa aan isku qabsanay in Shabeellada Hoose la gooye ah, waa gobolka khayraadka, waa gobolka baaxadda, waa gobol yani waxay noqonaysaa maamul goboleedyada ugu baaxadda ballaaran bay ku biiri doontaa haddii lagu daro intaas.
Banaadir iyada lasku daro iyo Shabeellada
Banaadir iyo Shabeellada Hoose lasku daro, haa. Oo xaggan dee bay ka soo rogmanaysaa, xaggana ilaa iyo xeeb bay jirtaa, soo ma garanaysa? Ilaa iyo xeeb bay jirtaa. Dhulka intaa la eg yaa lagu daraya oo laga soo geynaya? Cid ogolaan lahayd ma jirto. Waxay noqonaysaa marka Koonfur Galbeed maamul goboleedka keli ah ee aan kalluun helayn, soo ma ogid?
Go'doonsan keligii.
Keligii maamul goboleed kasoo bilow maamulka Awdal State, kasoo bilow Togdheer State, kuwa Khaatumo State sii socon.
Meel bad meel ka gala.
Mid walba badbu meel ka dhuuqa.
Marka kuwani badda meesha ka dhuuqayaan Waa Shabeellada Hoose bay ahayd.
Nin aan deked gaar xidhay. Badiisu waa intanay ahayd. Shalaambood iyo garab orodkeedi, bahasha ii sheeg, Marka iyo garab orodkeedi un sooma ahayn. Dhulkiina waa laga wareejsanayaa. Intuu leeyahay Afgooyaa ku jirto oo magaaladii wixiga ah, wax soo saarka dhan ee Soomaaliya oo dhan.
Baraawe, Afgooye.
Ha, magaalooyinka ugu waxaysan. Walaweyn oo iyaduna xoolaha say ku tahay aadan malaynayn, geli Gaal Jecel oo dhan uu joogo oo awrta laga soo raray Sacuudiga loo raro oo dhan iyada sayladeeda la keeno. Dhulkii noocaas ahaa ee maamulkuba uu ku noolaabaa laga wareejinaya. Siduu doonu ka yeelaya, qalin buu ku qoraya, waddanka dhan buu maabkiisa xarxariiqaya, dhaqdhaqaaqa juqraafiyadeed buu samaynaya. Ninkii marka awoodaha usii kordhaya isagoo sidaasa markuu yimaado, haddana Juun inayna la gaarin buu rabaa waxaasoo wixii ah. Ninkani qabyaan dhammaystirayaadii oo dhab ah haddaan aragnaa marka.
War waa hadday u suura gashee.
Hadday u suura gasho, sidee marka uu ku yeeli isagoo qabyadii meeshii u dambeysay maraya?
Waa hadday u suura gasho sooma?
Ha, isagoo ya-dii u dambeysay maraya qabyadu sheegayay.
Mad ka yeelaysin?
Ya.
Mad ka yeelaysin idinku?
Annago ayaa.
Idinku mucaaradkayga ah.
Tabar meelayna dhigtaba, tabar meelayna dhigtaba ma dadaal yarin. Rahba tala waa nihi yidhi moogtay, rahba ku dhacay weyse yar. Nin weysaysanayo xajka ku socdo oo xajkiina show ka durugsan yahay yuu ku yidhi, "War xageed ku socotaa?" Markaasuu yidhi, "Xajkan ku socdaa." "Adu xageed ku socotaa?" "Anna xajka uma ku socdaa," buu yidhi.
Weysadiisii ku jiraa.
May, wuu ag fadhiyaa meel balli oo laga weysaysanayay. Markaasuu yidhi, "Boodboodkanaad xaj ku tegey, annagii soconay oo qumanay gaadilaana aduu aanu ku socdaa," buu yidhi. "Tala waa umuur waaniye, umuur waaniye waan ku socdaa," buu yidhi. Salaadda intay galeen baa yar weysadii kaga dhacay dhubuq, weysadii baa la iska qaatay, waa la dhaqaaqay. Maalin iyo habeen iyo u dhigmaa la sii socday. Xajkii baa la tegey, hala weysaystaa la is yidhi, dhubuqoo waa ka soo dhacay. War xageed ka timid buu yidhi. Markaasuu yidhi, "Umuur waaniye soo kuma odhan."
Hadda marka murwaaniya leedahay.
Umuur waaniye inaanu ka qaadi baan aaminsan.
Aad baad umahadsan tahay saaxiibka Cabdiraxmaan Afakaadha, aad buu mahadsan yahay. Barnaamijkeena xogta maanta intaasaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij ku xiga aan isugu imaanayna, waxaan idin leenahay goor kasta iyo goob kastood joogtinba nabad ahaada.